Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. In badan waxaan soo iftiimiyey dadka sunta ah dabeecada ay leeyihiin, sida lagu aqoonsado. Maanta waxaa ka hadlaynaa goormay tahay qofkaas aniga in uu rajabeel ku dhaco ama uu nolosheeda uu ka baxo. Wuxuu ka baxayaa noloshaada marka adiga aad diyaar u noqotid, diyaar aad u noqotid in aad ka hor imaatid qofkaas. Aad ka hor imaatid macnaheeda maa inaad qaylinaysid, macnaheeda maa inaad sameynaysid waxyaabo ay akhlaaqdiisa oo kaleenta ah. Goormee noloshaada uu ka baxaya? Markuu arko awoodaada. Qof walba oo bini aadan wuxuu leeyahay awood qarsoon. Awoodda qarsoon ee aad leedahay lasoo baxa. Waqtiga adiga aad aragtid in lagu dulminaayo, dheh jooji, adoon maxay ahayn qeylinin, adoo qofkii sunta ahaa sidiisoo kaleenta aadan u dhaqmin. Mararka qaar marka ay arkaan in sidoodoo kaleenta aad u dhaqmaysid, way farxayaan inay kusoo jiiteen, ay kusoo geliyeen ee bii'adoodii oo suntoodii ay ku saameysay, way farxayaan. Marnaba adiga ha u dhaqmin sida ayaga ay rabaan, sida ay kaa sugayaan. Falcelinta sida eygoo kale loo qeylinayo, maya, munaasibkaaga maa. Qof edab leh, qof akhlaaq leh maadaama aad tahay, kuguma habboona. Wax walba ayaga ay sameynayaan adiga ha sameynin, cagsigeeda samee. Marka ay arkaan inaad noqotay qof isku filan gudihiisa oo awood ku leh oo lugihiisa ku taagan oo aan yacni u liiceynin hadallada kaga imaanaya qofka sunta ah, yacni niyad jabka uu kugu ridi jiray qofkii sunta ahaa, waxay noqotay mid aan ku saameyneyn. Qofkii waxaa ku dhacay oo sunta ahaa rajabeela ku dhacayo. Hadallada ay kugu dhihi jireen, markay ogaadaan inaanay waxba ku dhimeynin oo noloshaada caadi ay u socoto oo danahaaga aad ka raacanaysid, hadallada ay kugu dhahaan oo ah meelo dhaliilo naftaada ay ku tusiyaan, hadday ahaan lahayd xataa inay sumcadda kaa dilaan, haddee waxay doonaan adiga ay sameeyaan, adiga aadan dheg jalaqu siinin. Hana isku dayin inaad sameysid tabriiraad. Tabriiraad waxaa waaye inaadan dhihin "Aniga saan ma ihi, aniga saas ma ihi," inaadan dhihin. Maya, hadday ku dhahaan qof noocaasaa tahay, shibka dheh, waxaadan maqlin kasoo qaad ku samee, danayn la-aan ku samee inaadan maqlin waxa uu sheegayo qofkaneeti. Haddii ay tahayna falcelin, haddii aad sameysid, samee falcelinta ugu quruxda badan oo adiga maxay ahayd danahaaga iyo dadaalkaaga wado. Ha sameynin. Yani wuxuu kaa sugaya qofka markuu sumcadda kaa dila inaad soo fariisatid, inaad isdifaacadeed, inaad tiraahd "Aniga saan ma ihi," ama asaga aad ku tiraahd "Aniga saan man kaa mudanaha inaad saan i tiraahd." Waxaasoo dhan asaga waxay siinayaan rajo eh qofkan in weli maxay ahayd uu kusii dhibaateyn karo oo dhibkiina uu ku soconayo. Laakiin inaad tiraahid "Iga jooji, wax ceeb eh malahan," haddii kaleentan aadan dhihin oo aad kasoo qaadid inaadan waxba maqlin, waayo adiga waa is ogtahay qofka aad tahay, akhlaaqdaada nooca aad tahay waa is ogtahay. Muhiim maha inaad sameysid tabriiraad, inaad sameysid oo adiga aad iscadaysid qofka aad tahay. Muhiimaha marka uu ogaado inaad tahay qof aan la loodin karin oo wax walba oo dhinaciisa kasoo baxo aanay wax u dhimeynin, wuxuu qaadanaya.